Shir jaraa'id oo goordhow ka dhacay geedka cambaha ee degmada Doolow, Soomaaliya, ayaa waxaa looga hadlay dilkii gudoomiyihii shirkadda Amal Bank, marxuum Cabdulaahi Shigshigow, oo lagu dilay degmada Kismaayo. Shirkan oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta gobolka iyo qaar ka mid ah saraakiisha ammaanka, barasaabka gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalimow, madaxa arrimaha bulshada gobolka Ibraahim Maxamed Gumow iyo xildhibaan hore Cabdifataax Nuur Mataan ayaa si wadajir ah u cambaareeyey dilka loo geystay marxuum Cabdulaahi Shigshigow.
Waxaan war-saxaafadeedkan aan u qabannay maanta nagu qasabtay dhibaatadii ka dhacday Kismaayo oo loo geystay agaasimaha shirkadda Amal, Cabdulaahi Nuur Shigshigow. Marka koowaad waan cambaaraynayaa dowladda federaalka iyo beesha caalamka iyo cid walba oo danaha Soomaaliya ay qusaysa. Waxaan u soo jeedinaynaa in arrintaas ayada si degdeg dadka dhibaatada geystay waxaa weeye sharciga loo hor keeno.
Dowladda federaalka iyo adduun weynaha iyo caalamka ma in sheegane dhibaatada maalin kasta ka socota Kismaayo ini maaragtay si degdegsiinya walliinka qobada. Haddii maaragtay walliinka qobada waayo, hadda maalin kasta nin qaaliya ini maaragtay dowladda rahi liindile, ee dowladda maaragtay taageeraha ay liindile, ee dowladda maaragtay balsheegaha ay liindile. Waxaa waye dowladdana iska fiirsita arrinta ayada ee maaragtay maalin kasta nin qaali ee meelayda ka baxa. Dowladdii caalamka ma sheegane inay arrinta ayada ee baaritaan cad ka sameeyo.
Bulshooyinka ku dhaqan ee gobolka Gedo ama gaar ahaan ee Jubbaland, waxaan leenahay ama aan maanta ka hadlaynaa dhibkii ka dhacay Kismaayo. Ninkii agaasimaha shirkadda Amal ahaa, ee dhallinyarada ahaa, aqoonyahanka ahaa, qiimaha badnaa, magaciisana la yidhaahda Cabdulaahi Shigshigow la yidhaahda, oo sida arag sida xun oo foosha xun loogu dilay Kismaayo. Arrintaas ayaan u fadhinaa oon ka hadlaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Gedo. Arrintaas waxaan u aragnaa arrin aad iyo aad dhib u leh. Ilaa shalay waxaan uga hadli waynay, war ilaa la caddeeyo ka hore lagama hadla. Arrintaas baaritaan dheer baan u galnay, baaritaan dheer baan ka dirnay. Waxaa lagu dilay ninkaas baabuur, maxaan ku rahdaa, cad niman wata oo shan nin ah ayaa dilay oo afka soo duubtay. Nimankaa waxay geysteen dil fool xun. Ma ahan Al-Shabaab, waa ragga Kismaayo joogay, istaafkii Axmed Madoobe weeye nimanka ayaga oo ninka dilay. Waa la soo caddeeyey, si kas ah ayaa loo dilay ninkaas. Ujeedka loo dilayna markaan baarnay, waxaad ogtihiin inay doorasho uu ku soo wajahan yahay dalka, xildhibaano la dooranaya. Odayaashii dhaqanka oo ka soo jeeday deegaanka Kismaayo, ama Cawlyahan ha lahaadeena ama maxaan ku rahdaa jifo kasta oo Kismaayo degtaa lahaata, ama Gasaaro Guda baalka muxuu ahaa Ajuuraan ha noqdeena, ama maxaan ku rahdaa Majeerteen ha noqdeena, qolo kasta oo Kismaayo degneed oo maxaan ku rahdaa Islaam ahayd, Kismaayo doorasho ku geli lahayd, ayaa waxay codsadeen, iyo Gaaljecel iyo ayaa dhammaantood waxay codsadeen, iyo Cowramali iyo waxay codsadeen in lagu gala Garbahaarey oo kuraastooda ula wareegaan. Waad arkayseen ujeedka ninkaa loo dilay. Marka ama qabiil, maxaan ku rahdaa, dadka xagga taga loo raadsadaa awgeed weeye, amay doorashadaas istaagtaa oo dadkan ay meesha tegayaan awgeed weeye. Wax kale oo ninkaan loo dilay ma jirta. Dhowr jeero hore oo kalena waxaa la sheegay ninkan degniine in la siiyo oo isaga bax meesha la yidhi. Waxaa kaloo la diidan yahay dadka beesha sida oo Kismaayo ganacsiga weyn ku haysta lagama ogolo. Xaqiiqdii marka laga hadla, ninkan ganacsiga weyn uu meesha ku hayay iyo shirkadda uu madaxda ka ahaa isaga tagayaa dhowr jeer la yidhi, wuu diiday inuu ka taga. Waxa loo dilayna waxaa weeye waa si cad in dadkaas deegaanka joogo, ama Cowliyaanka ama maxaan ku rahdaa Ogaadeenka ama Majeerteenka ama Cowramaraha ama maxaan ku rahdaa qabiil kastaba leh, inay imaan waayaan gobolka Gedo waayo. Deegaan doorashadii halkii gobolka Gedo way ka dhacaysaa, cid kasta oo Soomaaliyeedna way imaanaysaa. Qof maanta maxaan ku rahdaa shaki uu kaga jirona ma jirta. Waxaa la haysta oo ninkaas inuu dilay ay caddahayna oo Axmed Madoobe. Taasna inaad ogaataan waa la rabaa reer Jubbaland. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay ninkaas cadaalad ayuu u baahan yahay. Dowladda Soomaaliya ee federaalka, hay'adaha UN-ka, maxaan ku rahay, human rights, xaquuqul islaamka, dhammaantood waxaan leenahay ninkaa ha loo istaaga. Wuxuu iska ahaa nin maskiin ah oo ganacsada ah, nin ummadda Soomaaliyeed ay jecesha u ahaa.
Cadow meel kale uguma imaanin. Staafka Axmed Madoobe, Axmed Madoobe unbaa dili. Intaa inay ogaato ayaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada, maxaan ku rahdaa, Soomaaliyeed. Waxaana la dhihi karaa ninkaa ma maqna. Mar haddii la garanayo qofka dilay, la garanayo oo cad yahay oo bannaanka geed uusan ku gabanaynin, ma maqna ayaa la dhihi karaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aweys Cabdi Soona, Telefishinka Som News, magaalada Doolow ee gobolka Gedo.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.